Najaxnoo baraarnay, nasiibku bishuu wacnaaday, bishii nabaday Agosto, Agosto bishan nasanay Agosto.
Bishii nasabkay Agosto, bishii actirmay Agosto, nidaamku saxmay Agosto.
Nafaqa badanay Agosto, ooyaad nooto Agosto.
Askaagii jaqe Agosto, qalbiga qalbiga ku nago Agosto.
Bishaan najaxnoo baraarnay, nasiibku bishuu wacnaaday, bishii nabaday Agosto, Agosto bishaan nasanay Agosto.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni ayaa caawa ka qayb galay munaasabadda xuska sanad guradii 22aad ee kasoo wareegtay aasaaska dowladda Puntland oo markii ugu horreysay taariikhda lagu qabto magaalada Kalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweynaha ayaa bulshada la wadaagay horumarka dhinacyo walba leh ee Puntland gaartay 22kii sane ee lasoo dhaafay, ay ku jiraan waxqabadka guulaha laga gaaray ee sanadkan ay hirgelisay dowladda, sida amniga, tirakoobka iyo tayanta iyo dib u habaynta ciidamada iyo hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadeed iyo nabadeynta iyo isbeddelka tayanta ee maaliyadda. Maadaama 1da Agosto ay ahayd markii ugu horreysay ee lagu qabto magaalada Kaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, Madaxweyne Deni ayaa ka hadlay isbeddelka amniga, horumarka ka socda gobolka Mudug, waxaana uu ugu baaqay bulshada gobolka inay doorkooda ka qaataan wada shaqaynta Puntland iyo Galmudug, sida dhinacyada amniga, nabadgelyada iyo sidoo kale horumarka. Waa kan Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo ka hadlaya arrimahaasi.
Guda iyo dibadba iyo Soomaalida inteeda kaleba aan u diro hambalyo maalinta 1da Agosto oo ah maalin Soomaaliyeed, maalin horseed u ahayd dowladnimadii dhaawacu gaaray 90kii soo kabashadeedii, dowladdaasoo runtii aasaaskeedii ay noqotay fure u noqotay hiigsiga maanta shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo leeyahay. Waxaan rabaa inta aanan hadalkayga sii gelin, maadaama dadkii soo joogay Caasho Geelle iyo Gaagaab wax badan oo taariikhda ka sheegeen, khaasatan uu Gaagaab xusay xaaladii lagu jiray xilligaas. Anuu nin dhalinyaro ah baan ergada ka mid ah. Marka waxaan rabaa saddex qof inaan xuso ama aan aada u xasuusnahay. Waxaan aada u xasuusanahay noloshii adkayd ninkii qaybta weyn ka soo qaatay oo Muuse Diilay la oran jiray oo taariikh ku lahaa. Waxaan rabaa abwaanad la yidhaahdo Xalimo Puntland oo door weyn ku lahayd inay qabsoonto Puntland, iyo waxaan rabaa Jaamac Keliye oo isla door ku lahaa. Saddexdaas qof marka laga tago istimadii iyo siyaasiyiintii iyo waxgaradkii kale, saddexdaas runtii baraarujinta iyo noloshii dadka qayb weyn bay ku lahaayeen. Marka intaas inaan ana xasuustayda ku daraan rabay. Marka intaa ka tago, dabcan maanta 22 sanaa ka soo wareegtay inay Puntland ay aasaasaan dadkii hormuudka u ahaa dadka reer Puntland ee gartay inay samaystaan nidaam maamul oo dadkooda ay ku kala hagaan oo danahooda ay uga shaqeeyaan oo nabadooda iyo xasiloonidooda iyo horumarkooda ay ku taabageliyaan, sidoo kale ay ku baadigoobaan Soomaalida inteeda kale oo ay gacan ka geystaan sidii Soomaaliya ay usoo kaban lahayd. Runtii waa taariikh in lagu celceliyo u baahan, waa taariikh laga dheehanayo hoggaanka iyo shacabka reer Puntland waxa ay doonayaan oo ah Soomaali isku duuban, Soomaali xasiloon, Soomaali horumarsan, Soomaali dimuqraadiya iyo Soomaali federaal ah. Doonistooda ayay mar walba ku celcelinayaan, waana miday u arkaan inay ummaddan daawo u tahay. Ciddii markaas dood ka qabto intaas inay ficnayna, waxay jecel yihiin inay dood furan la yeeshaan. Waxaan uga mahad celinayaa kelmadihii Fiqi oo Galmudug oo iyadu marmar dood ka qabi jirta federaalka inay maanta naga difaacayso Puntland. Waxaad ogtihiin Galmudug markay qaybta Mudug keliya ahayd, Puntland way garab istaagtay, waxbay ka dhistay, dhaqaalay ku bixisay, mar walbana way garab taagnaan jirtay. Haddoo ay Galmudug dhamaystiran tahayna.
Sidii way u garab taagan tahay, waxayna jeceshahay inay horumarto oo meel gaarto.
Munaasabadda oo ahayd mid si heersara loo soo agaasimay, islamarkaana ka dhacday magaalada Kalkacyo, xarunta gobolka Mudug, islamarkaana lagu xuseeyey 1da Agosto kasoo wareegtay sanad guradii 22aad ee aasaaska Puntland, ay ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa kusoo dhawaatay jawi nadboon. Xuseen Xasan Cabdi, telefishinka caalamiga Kalsan TV.